Iyo Cismaan Maxamuud maalmahan oo dhan dushaa kala socda. Maalin walba koob shaaha usoo qaataa, kafee ah dhag waa usoo dhigtaa, halkaasaa kala socdaa. Waagi hore marka labadooda waxay ku wada socdeen khayr ile isuma hayaane. Waa aniga nacaybkayga, anuu Yacquub Siyaad ah nacaybkayga. Yacquub Siyaad nacaybkiisa wuxuu la fogaaday inay maalin Dhulbaanto caayaan, maalin Warsangeli caayaan, maalin iisheeg Majeerteenkii kale caayaan, maalin ummadii oo dhan caayaan. Aniga intaas waxaa sugayey maantoo kale maalintaydii weeye, mana seeraynayo. Qolada laga raaya horta idiin sheegaya. Horta Cismaan Xamuudkii giftigii waa laga dhameeyey, waayo Cumar Maxamuudka 200 oo baahan baa halkan u joogta. Waa qabiil dhan iyo qoom dhan oo aan qabeyn weye, waxooduna ku filnay. Nin baaba isku filanba, waxooda kuma filna. Khasab inuu qof kula daarto weye, khasab waa shaydaankii reerka xabadda badarkaa ku darsaday weye. Laakiin Cumarkaa daacadsan. Sababtu waa maxay? Cumarku calooshiisu daacadu yahay. Waa ugu ridaysaa caawa dhan, wuu kuu niikinaya. Waxiisaa siinaysaa caawa dhan, waa kuu jaqlaynaya. Waxiisaa siinaysaa, lugta dhexuu kuu dugduugaya. Isagu shaqadiisa wuu yaqaanaa, ma khaldanaa. Laakiin nin baa inta sida naaska la dhuuqay, naaskii sida naaska inta boqorkii loo dhuuqay, boqorow, boqor, war boqorow, boqor, maxaa maanta la qaylinaysa? Giftigii kaa dhamaa, lacagtii kaa dhammaatay, xaar baa kaa uraya, cay baa lagugu daray, mir abaa boqorka saa loo jaqay, saas kula mutixiyey buu tuuray boqorkii. Boqorka hadduu cidlo kusoo dhacay marka Yacquub Siyaado labadooda midna ima imaan karo. Anu barteeda shalaan taagna reerkii Daarooda. Marka aniga caawa kalaa marka fursadeeda sugaya, marka ishaa kala socda haddee laba qol ku kala xiran yihiin. Hooyadaa was waxbaan ku siin jiray, aabbaha was waxbaan ku siin jiray. Wuxuu rabaa marka in anigu labadooda u kala niikiyo. Anuu Ciise Maxamuud ah oo garaadkii dhammaaya Hartiyad ah oo ninka caasimadda Kismaayo iyo Garowe iska leh oo Soomaali oo dhan oo ahliyeygooda ah buu wuxuu rabaa inaan labada u kala niikiyo. Faaruqa waxba ku dhex jirin, mid sida naaskii la dhuuqay iyo mid oo walba gaajeesnaa. Miyaan ula kala safan karaa anoo buunshadaydu badar igu jirto? Anigoo buunshadaydu aniga badar igu jirto oo madaxweynaha soo socdo Puntland ah oo hadda ciidamadiisii howlihiisii qamqamkiis ku mashquulsan oo buuraha Calmiskaad hadda xoreynaya oo ragga ugu badan oo meesha ku dhimanaya anigoo ah oo ninka markay noqoto social media ugu saameynta badan oo dowlad dhanka ee qaylisiiyey ah, miyaa waxaan dhex geli karaa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ishaysta? Miyaan dhex geli karaa? Ma dhex geli kara. Marka anuu shalay meeshaan taagnaa baan taagnahay. Cidna edabdarro kuma caayo. Kii i caayaa af aan isaga celiya Ilaahay waa i siiyey. Inta uu nin kasta socon karaan socon karaa anugu. Laakiin annaga kuwa niikiya ma nihina, naga raalli ahaada. Labadiina midna xulafana lama noqon kartaan. Uma wallaahi qaar baa bannaanka idina taagnaa, kii soo carara saan qaar khasab inaad isku caydaan weeye. Labadiinu waa khasab inaad isku caydaan. Car haddaan dadtiina heshiiye car. Uma wallaahi haddaa heshiisaan soo maaha diin warabulkacba, labadiinaba jeedal saa idinkugu wadaan taa taagtaan macnaa jebinaya. Car heshiiye, car car waa idin careerayaa. Mana heshiin kartaan, mana ii imaan kartaan. Labadiinaba toos inaad GB u noqotaan wey. Labadiinuba waa inaad laba GB noqotaan. Meeshaan anaa iskale oo Ciise Maxamuud ah, TikTok anaa leh, Facebookana anaa leh, Soomaalina anay dhegeysanaysaa. Cid idinkeeda dhegeysanaysa ma jirto. Waayo noloshii dhan waxaa ka dhigtaan dhuruq dhuruq igu sug amaahi hagbadda isku jareen baa umalaynaya niyo. Waxay isku dagaaleen horta waa iga qariyeen. Waxaa umalaya wax isku dagaaleen waa hagbad baa umalaynaya. Wallaahi billah wax yar iskumay dagaaleen horta, wax yar iskumay dagaaleen. Labadoodu maxay ka sinaayeen? Waxay ka sinaayeen intay duulaan igu soo qaadeen oo yidhaahdeen Yacquub Siyaad inaan la dhegeysan. Soomaali baa Ilaahay ii bixiyey, Daarood weyne baa Ilaahay ii bixiyey. Uma wallaahi waxay ciyaalku waxdeen haduubinana ninkaan. Markaasay lacag u direen. Ma nin la aamusin karaa? Aniga afka Ilaahay baa ii jeexay, ma nin aamusaya ah? Haddana anaa Soomaali idiin sheegay. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Axmed waa is dagaaleen. Cumar Axmed weligiisu isagoo iska baahnaa, wuxuu wax kula daarto wuu raadinaya. Cumar Maxamuud ma joogayo, laakiin boqorka waa la dhuuqay. Boqorow, arboqorow, arboqorow, waxaa kugu dhacay arboqorow? Wixii giftigeeda lagaa dhameeyey.
Wixii 200 oo adiga halkan hal midaa kaa baahan, kaas dabca waa ku filantaa umaleynaya. 99 boqorka 99 baa ka baahan miday dhahaan. 99-kiisana dee wuu ku filan yahay boqorku, maasha Allah. Laakiin kan 200 oo baahan baa u jooga. Cumarka 200 oo baahan baa u jooga. Marka waxaa leeyahay idinkuna labadiina boqol oo baahan ku filnaada, walaalayaal. Adiguna kiinaas halka xabaa baahan 99 ku filnaada. Anugu garta saasaa u gooy. Anugu sidiina daalim daalim dhalay maahi oo idin kala hilinaya. Wallahi baan idin kala hilinaya, qaarsaa idinkugu wado shalay. Sababta maxaa Warsangeli ku caayeys? Maxaa Dhulbaanta ku caayeys? Soo magaca Majeerteen ma ahayn? Magaca Majeerteen caawa loo kaaga xirtay. Majeerteen caawana loo kaaga xirtayo. Dib dambe magaca Majeerteen uguma hadli kartid, jifidaadaa fuulaysa. Weli miyaa artay wiil kale iyagoo u ciyaaraya? Weli miyaa artay wiil kale oo aan Maxamuud Saleebaan ahayn, aan labadooda ahayn? 15 milyan baan ku dhufanaynaa, 16 milyan baan ku dhufanaynaa, 40 milyan. Waxaan hadda idinku aniga sababtaan shaxda ku hela ma idiin sheegaa? Anaa idiin sheegaya. Idinka ba waxa idinka dad gaajaysan baa tihiin inta badan halka ku jirtaa, ma fahmaysaan sababtu waa maxay. Libaax baa sugaysaa. Laakiin aniga waxaan ma cayaaro, mana tuugsado. Odagaygaa shaqaysta ahay, halkan usoo galay inaan ummadda Soomaaliyeed la caweeyo oo nabadoonka ah, garaadka ummadda Soomaaliyeed ah, garaadkii Daarood ah. Marka aniga ciyaarta dushaan kala socdaa. Marka nin waxay fahmi karaan ah. Sababtu waa maxay? Haddaan ku dhex milmi lahaa ma fahmin. Caawa idiima warrameen, uma wallahi idiima warrameen. Nin waxaa noqon ahaan lahaa qolo isagoo wax ka raba kuwa raaca. Haddaa idiin sheegaya, laba daalim daalim dhalay baa tihiin. Boqor Sansibaarow, waa kugu macdaa horta ta kugu dhacday caawa dhuusadada. Anigoo foox maxay tahay dhuusada? Bisha Rabadaan oo dhan baa maqnaanaya. Soo boqorka inta sida naaska loo dhuuqay, boqorow, war waxaas leeyahay waxa Cumar hareeraha boqorka haysta, midi dabaduu ka jaqayaa, boqorow buu leeyahay. Mid naas buu ku dhegaya, boqorow. Mid xuduntu ka jaqayaa, boqorow. Sa anaa laymaaga boqorku wax ka sheegay, hoysimuu maagay oo kuwa kale isdaaxuurinaya, boqorow. Hadba boqorkaasaa meel loo jaqa. Boqor kale meeshaa qabataa waa naas. Meel allaala meeshaasaa ugu dhegtaaba waa naas, waa wada baruur. Wixii inta laga dhamaystay baa layidhi, boqorow, annagaa kuwasi jirnay, adiga hooyadaaba nagala tagay darada layi yaa ahayd baa layi. Wejiga xaar loo marsado, wejiga hee baxaar loo marsado. Marka halkaasi xaaladii maraysa. Kanna marka isagu owel ba iskuma fulnayn, waa baahan yahay. Khayr Allaha siiyo. Waa 200 oo baahan baa halka u joogta. Magacyadooda waxba tirin maayo, waa wada GD weeye. Ma dhergaan. Mid halkan joogo aan la cimaamadin male, mid halkan joogo aan loo cayaarin male, mid halkan joogo magaca Majeerteen aan wasakheyn male, mid halkan joogo magaca Daarood aan wasakheyn male, mid halkan joogo magaca Soomaaliya aan wasakheyn kuma jiro. Waa ayaan daro. Hadda hal mid ay ku dhuuqaan, waxay ku dhuuqaan waxaa la dhaho Puntland First. Waa Puntland Virus baa la dhahaa. Anu waa soo helay magaca Puntland Virus. Marka igadaa kuwa warkooda saa ula socda. Ilaahay iskuma dirin, shaydaanka isku diray. Shaydaan fiican buu ahaa. Magaciisa Quwax miyuu ahaa? Quwax, shaydaan fiican baa isku diray. Kolleyba Ilaahay iskuma dirin. Waayo, waxaan dul istaagayaa Nageeye, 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 Nageeye. Nimanyo horta waa nin Cisaaq ah. Kuwaas iyaga warkooda halkaasuu iigu xiran yahay. Qodobka igu dambeeya kuwa uga tegay waxa weeye, anuuna Ciise Maxamuud aan ahay, idala kala safan maayo. Wixii Ciise Maxamuud idala kala saftana waa nin baahan weeye. Koon baa u taalay, koombada ugu rida, walaalayaal. Kii Ciise Maxamuud oo labadiina idinka qora saraaxa, aniguna isimkiisi ma ahi, Ciise Maxamuudna ma aha, Daaroodna ma aha. Waxaa siin kartaan siiya, khayr Allah siiya, waa mid baahane. Labadooda bool miyaa u turnaa? Kii adag labadooda, kii adag dee Cumarka adag. Hadda anigu been ma sheegay. Cumarka 200 oo eelunaar oo wuxuu leeyahay caytabeesuu leeyahay. Iiga adag bool baa u tuureynaa. Marka boolka xagee laga tuurayay? Marka de waxaan anigu haddaa bil ka maqnaado waa ilaa weyahay. Kaale, boolka xagee laga tuurayay? Marka comment gift uu leeyahay. Boolkii me oo boolkii meesha ma laga raray? Ah, okay, bool waa kan haye. Okay, intaan soo dhigin qosolka waxaa iskale boqorkaa iskale. Boqorku qosolkuu leeyahay oo intana xafaayadaa leh. Boqorku wuxuu leeyahay qosolka oo intana xafaayadaa leh. Boqorku wuxuu leeyahay qosolka oo inta xafaayadaa leh. Kii laandheera waa ogaananay kay Soomaali jeceshahay. Horta kan xafaayaddu waa kansar, cid u codeynaysa male, anaaba ogba. War idinka comment aa ku codeynanay meeshaas taataabta.
Dadku boqorkay la jiraan, boqorka. Boqorka waxoogaa ma afxumo, boqorka intaas ku fiican yahay, laakiin boqorka waa laska jaqi karaa. Boqorka saasaa loo jaqi karaa. Boqorku ma afxuma oo hal mida halka u jooga nine nine la dhaho, oo kaasna haddaan la qoryo qoryeen kuma qoryo qoryeenayo, laakiin kuwan kale waa 200 oo baahan wey, oo wada cabtow ah, oo wax daaqaya jirinba, oo qashin ah, oo iisha ilaah rabbi xamaan beerka u dhiman saa usoo wadeen dhacad oo kule annaga ma jarteen xataa nahay walaal waraba jifidaada fur ma jarteen aabaa wasi kama karays. Okay, boqorkaa guulaystay. Dadki waxay dhaheen boqorkaa adkaanay, waayo war boqorku waa shiiday, laakiin maxaa ugu codayseen kan ummaddii Ilaahay ba nac xafaayadda ummaddii Ilaahay waa nacday. Wax la nacna waaya qof iska niikinaya 24-ka saac bilaa sabab kuu caaye, dayn aan kugu lahayn. Adduunka Ilaahay baa lagu ciriiriyey. Uma wallahi Cumar Maxmuudka Ilaahay adduunka ku ciriiriyey, qaabka ugu ciriiriyey mataqaanaa? Waddanka Puntland intaan la eg oo Daacish xataa dhul aas ku haysano, isagu wuxuu ka degayaa magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo meel waxaa ka taliya Leelkasa, meel waxaa ka taliya reer Bicdyaha, oo uma geli karo. Fiidka haddii la gaaro guriga lagu soo xiraya. Qof Ilaahay roonta ka hayo weligaa maaragta aduu fiidkii meel sacad baa iska garaacaya, iska xiranaya hadduu arko. Waa marka dhan waa xaraysanaya sacadka, warka kiciyo, warka kiciyo baa dhacaysa. Marka adduunkiibaa Ilaahay awoodis ku tusa, sabab qof xishoonayn oo aan dhargeyn oo aan waxba moogta oo intaas ka soo caytamaya iska soo dhakaweyn. Boqorkuna waa iimaan la'yahay isaguna, muxuu kaa marka hore isagu ka doona. Marka aniga labadiinaba waxay iga tihiin qiiq iyo qori, waa lasla tuuraa. Uma wallahi waa dhaartay saan jeedal idinkugu wada labadiinaba, anaa ummadda Islaamka idinku soo daraya. Waayo waxaan dul istaagaya ninkii Nageeye, Nageeye, Nageeye.